Haddii aad ka mid tahay dadweynaha faraha badan leh ee muddada dheer daawanaya filimada, laakiin fursad aan u helin inay arkaan sida filimada loo sameeyo iyo hawsha gasha iyo qabanqaabada ay u baahan yihiin, waxaa barnaamijkani fursad uu kuu siinayaa inaad aragto qabanqaabada loo maro samaynta filimada. Filimka imika halkan lagu matalaya oo aad daawan doontaan waxaa la yidhaahdaa I Am, oo af Soomaaliga ku noqonaysa Waxaan Ahay. Waa xilli waa beri hore ah, waxaanu joognaa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waa xilli qoraxdii ay soo baxayso oo ay sii sagootinayso dayixii oo 15aada. Filimkan waxaa matalaadiisu ay socon doontaa muddo dhowr maalmooda. Waxaana filimkani uu kaga duwan yahay filmadii Soomaalida hore, iyadoo actor uu ka yahay wariyaha weyne caanka, saaxiibkay Axmed Xasan Cawke. Dad fara badan oo kale ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona jelitaanka filimkan. Waxaanu haddaba idin tusi doonaa habka loo marayo samaynta filimkan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo magaca Soomaalida u meel maray ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalada dhinaca qabaliga ah. Isla markaa filimkani, sida soo saarayaashiisu ay sheegeen, waxa uu ka hadli doonaa dhinaca suuban ee dhaqanka Soomaalida oo ah sida khilaafaadka loo xaliyo. Filimkan waxaa ka qayb qaadanaya samayntiisa oo ku howlan khubaro isugu jirta Soomaali, filim qaadayaala amaba filim soo saarayaala, iyo rag ajanabi oo iyaguna kala shaqaynaya soo saaridda filimkan oo iyaguna khubara ah. Bal hadda iminkaynu bilaabaynaa inaan iyaga qudhooda xog waraysi kala yeelanno sida filimka loo samaynayo, qabanqaabada gelaysa, hawsha uu u baahan yahay iyo halka ay ka bilaabayaan.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugayn. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Yaasiin Axmed oo ka yimi dalka Maraykanka ayaa ka mid ah haddaba soo saarayaasha filimkan. Yaasiin, haddii macluumaad dheeraad aad naga siiso filimkan, sheekadiisu maxay ku socotaa, muxuu ku saabsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, horta aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ee aad noo hurtay iyo sida aad uga dhigtay suurtagal waxyaabo badan oo aan dhici kari lahayn. Haddaan soo noqdo su-aashaadii wacnayd, sheekada filimka waxay ku saabsan tahay qixi iyo qabiil iyo nin iyo reer qabiil diid ah ayay saameynaysaa. Waxay ka turjumaysaa markaa dhibaatooyinka fara badan ee soo gaaray dadkeenii, iyagoo isku kala soocaya reer iyo laf iyo jilib ayay markaa sheekadu ku koobantay.
Waa tahay, halkani waa Jees weeye, waqooyiga ka xiga magaalada Hargeysa, waa deegaanka loo yaqaano Xeedho. Halkan maxaa ku doorateen?
Magaaladiina way ku dhowdahay, isla markaana haddana miyi ayay matalaysaa. Marka meel ka fiican dhowr meelood baan soo eegnay, meeshan meel ka fiican waanu weynay oo sheekadayada siday imika u sawiran tahay u cabiraysana uga turjumaysa dareemada soo socda.
Waa tahay, inta aynaan u gelin muuqaalada kale ee filimka ka mid noqon doona oo qaar badan aa idinku diyaariseen aqal Soomaaliyada halkan ku yaalla, dadka kale hawshan filimka kaala qayb qaadanaya, bal hadda iyagana tilmaan naga sii.
Axmed oo filimka direct gareyn doona, Axmed Faarax ayaa ku jira. Matt oo isna productionka teamkiida ku jira ayaa isna qayb ah, iyo Thomas oo isna one of the producers iyo steadicamka ama kamarada la control garaynaya ee ku xiran Saad u arki doontaanba garabka.
Waa tay saaxiibkii Axmed Xasan Cawke waan sheegay in uu yahay actarka ugu weyn ama jilaaga ugu weyn ee filimkan ka qayb qaadanaya.
Yes.
Yaa kale filimka idinkala qayb qaadan doona dhowrka maalmood ee soo socda?
Ilaa iyo 30 qof oo ku noolaa barakaca magaalada Hargeysa, State House-ka, reer xagan jooga oo laba ciyaale iyo dhowr dumara oo localkii ahaa.
Sideedaba dadkaan anigu ka mid ahay, Yaasiin, ee filimada muddada dheer daawanayey laakiin aan aqoonta u lahayn sida loo sameeyo iyo hawsha gasho iyo qabanqaabaday u baahan yihiin, bal hadda tilmaan naga sii sheekada markii aad bilowdeen ee la qorayey ilaa iminka heerkaa soo wadeen.
Waxay ku bilaabmataa sheekadu, sidaad og tahayba, fakerkaasuma dabeetana qofku muddo xamilsanaadaa, dabeetana qoraagiibaa dabeetana yara qoraya xoogaha, haddana xateyn kala jiraysa, cid kale wax ku darsanaysa, sidaasay ku soconaysaa ilaa ma laga soo gaaro in shaad walboo la sawirayo hore looga sii tashado. Waxaa jira waxa la yihahda storyboard oo la sawirayo actionkii oo dhan, kamaradii meeshay taalay, kabacdi preparationskii aynu baryahan oo dhanba ku jirnay, kaalay meeshii diraasadaadii samee, angleskaad ka shoot gareyn lahayd, wixii kale dad aad u baahnayd, meelaha ay istaagi lahaayeen, qof walba meeshuu taagan yahay iyo kamarad walba meeshii aad dhigaysay way ku cayiman tahay. Kabacdi tijaabooyinkii baad samaynaysaa, actorkii oo wax yar jilaya, tababaradii iyo rehearsalskii, haddii ay jiraan action ama waxyaaba la gubayay sida xaggan oo kale maanta, iyada qudheeda tijaabaad sii samaynaysa, aad eegeysid inta ay.
Marka waa filimkii oo aan ahayn kii la duubayey oo laakiin la eegayo qayb walibaaba sida u dhici doonto.
Exact, waayadii weeye, waa tijaabo wax walba aad isleedahay ku sii xadidi inta xawaaraheedu ay noqonayso, meesha ugu qurux badan ee lagu duubi karo ama sida ugu fiican ee lagu fulin karo.
Waa tay haddii haddaba aynu tilmaan ka bixinno qabanqaabada ilaa iminkaa samayseen, Yaasiin, maxaa ka mid ah maanta iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee filimka hawshiisa si buuxda loo gelayo?
Ha. Waxaan nasiib u lahayn reerkii degaankan lahaa oo aad iyo aad noogu gacan furnaa, oo markaa afartii guri ay lahaayeen nagu daray, saad u arki doontaanba, ilaa iyo afar guri oo kale. Meel xagga inaga sii jirtana waxa ay sadgareen saddex guri oo kale oo mutalayaashii ah ama aqal Soomaaligii ah iyo ha.
Waa aqal Soomaaligii. Waa tay Yaasiin, iminka halkan aynu ku soconno maxaa laga samaynayaa oo ka mid ah qabanqaabadii ugu horreysay?
Taayir ayaa la gubi doonaa.
Waaye.
Waxaynu markaa qiyaasanaynaa dhibta ka iman karta iyo sidaynu uga hortegi lahayn, iyadoo Sidii loo baktiin lahaa.
Sidii loo baktiin lahaa.
Qalabkii lagu baktiin lahaayoo dhan waynu haysanaa, hadday noqoto fire extinguisherkii, majarafadii, wixii oo dhanba. Marka waxaan isleenahay bal hadda eega taayarkaa la gubayaa in uu noqon karo sidii loo baahnaa, qiiqii intii laga baahnaa. Haddii laba taayar iyo 10 taayar aynu u baahan nahayba, intiiba waynu haysanaa. Marka kanunbaa laga tijaabo qaadan doonaa.
Axmed Faarax ayaa isaguna ka mid ah soo saarayaasha filimkan. Axmed, qabanqaabada qaybtaad saaka ku leeda waa maxay? Maxaad samaynaysaa iminka?
Waxaan rabaa inaan ogaado shoodadka aan qaadi lahayn. Telefoonkan isticmaalaya, kaamaradan aan fiirinaya, lightka siduu yahay. Muhiimadda waxaa weeye inaan egno bisha goortay meesha galayso waqtiga.
Oo Dayaxu goortuu
Dayaxu goortuu hoos galayo. Environmentiga siday u eg tahay iyo xaggeenu kaamarooyinka dhigan lahayn iyo light wise kaamarooyinka aan ku salaab garayno, si berritooda aroorta markaan imaano hore aan shaqada oga bilaawno.
Idinkoo goorta dayaxu uu libdhayo ama uu qarsoomayo, iftiinku goortu soo baxayo, qoraxdu.
Ku aadinayo. Saacadda marka la joogo inaan dhammayno shotka ugu horreeya. So banaanka marka u soo baxaan, ay maqlayaan qaylada boomta yaraysa, in marka xaggaas qiiqi meeshii uu ka dhacay laga arki karo xaggaas xitaa.
Haya haya.
Iyo askartii oo xagga ka imaanaysa ayakana. So marka waxaa eeganaa shotka meeshii ay mari lahayd kaamarada, track u mari lahaa, meeshii ay mari lahaayeen iyo goorta ay bisha sii galayso. Midda kale, hadda dhinacan eegtid, waxaa arkaysaa in ay qoraxdii soo
Qoraxdii soo baxayso. Haya haya.
So marka taaya sii dhacaysa, tana sii dhacaysa, taaya soo baxaysa la isku So tan dhinaca la eegayana in taa ay sii dantay, markii xaggan eegayaana guduudkaas iyo qoraxdii soo baxaysa oo u qabato, iyo iyadii meel xaggaas xabadii ka dhacayaan, qiiqina loo jeedo. So marka muhiimadda waxaa waye inaan waqti ahaan aan eegno goorta ku aadan
Marka hawshii waa qaybsateen oo iyaguna waxay ku hawlan yihiin Taayiradii la gubayey iyo dabkaasi intuu bixi karo iyo sida loo baktiin lahaa.
Ha.
Adiguna waxaad eegaysaa kamaradii iyo hawlihii ay berrito qaban lahayd.
Isugu aadi lahaayeen, haa.
See how long?
As it burns down, because we're gonna need
But I want to see how also how easy it is to.
That's true.
I know we can do that.
Matt iyo Thomas iyaguna waxay ka mid yihiin soo saarayaasha filimkan oo magaciisa aanu idiin sheegnay oo la yidhaahdo I Am amaba waxaan ahay. What are you doing exactly, Matt?
We're lighting a tire on fire to create smoke as the impression of a town burning. So the first battle in the war right now that we've caused.
Matt wuxuu sheegay sidii Yaasiin hore uu inoogu sharxay in taayirkan ay gubeen si ay kamaradu u arki karto qiiqa halkan ka baxaya. Taasoo ka mida buu yidhi qaybta ugu horeysa filimka uu ku bilaabmayo. So is it exactly what you wanted and how you wanted?
Well, let's talk to them and see what they say. I mean, how does it look now? The smoke is really coming off of it. He's not really.
Qalabkii isgaarsiintay haystaan. Dabeedna wuxuu weydiinaya Axmed oo xaggaa kala joogo kamaradii haya sida ay u arkayaan qiiqa halkan ka baxaya.
I think if we start a bit earlier before the sun dries up, it'll be perfect.
Qabanqaabaday ka mid tahay oo maanta waa tijaabadii. Axmed wuxuu sheegay inay ka fiicnaan lahayd haddii ay bilaabi lahaayeen inay dabkan gubaan xilli wakhtigan ka yar horreeyo, qorraxdu aanay si fiican u soo bixin.
We can chuck another tire on it.
I mean, I think we need to start around 5:30.
We should definitely start at 4:30.
No. Yeah, but we light the tires at around 5:30.
Exactly, yeah.
Okay. Look at the amount of smoke is put off. It's good.
So you're saying it would have been better to start earlier?
Yeah, you see, the problem is now they're shooting at the angle right in front of the sun, so the smoke is all being washed out by the light of the sun on the lens of the camera.
Matt wuxuu sheegay in ay fiicnaan lahayd in xilligan xilli ka horreeya la bilaabo, maadaama qiiqan baxaya iyo dabka qorraxdii ay ku beegmayaan, marka inay ka wanaagsanaan lahayd iyadoon qorraxdu si fiican u soo bixin in la bilaabo. Matt, you're from the States, I understand.
Yes.
Where about?
Washington.
Washington. What about you, Thomas?
I'm Czech.
Oh, from Czech Republic.
Yeah.
Right.
Yeah, it's a long way from Hargeisa.
Absolutely.
Yeah, but we all got here all together with Yasin also coming from the US, originally from here, Ahmed from Holland, Somali. You're here on the set, so it's a pretty international project we are having here, huh?
And wuxuu sheegay Thomasna in isagu u dhashay waddanka Czech Republic, Mattna Maraykan uu yahay. Dabcan Yaasiin oo soo saarayaasha ka midina isaguna Maraykan buu ka yimi, Axmedna Holland buu ka yimi, iyo sida uu sheegay anigoo reer Londona. Marka wuxuu yidhi waa waxaynu nahay dadka filimka ka wada shaqaynaya dad maaragtay caalamka oo dhan ka kala yimi, iyo dabcan cameramanka Yaasiin oo isaguna reer Hargeysa. Xuseenna waxa uu ka mid yahay dadka deegaankan ku noolaa ama caruurta deegaankan, oo waxaanu ka mid yahay dadka filimkan ka qayb qaadanaya. Xuseenow, maxaa laguu sheegay filimkan? Maxaad matalaysaa adoo?
Filimka waxaa matalaysaa xoolaha.
Xoolaha?
Haa.
Oo xoolahaad raacaysaa?
Haa.
Waaye.
Xoolahan qabanaya, raacaya.
Waaye.
Waxaad wuxuu yidhahay askarina waa noqonaysaa.
Askari?
Haa.
Oo inan yar baa tahay aduu, sidaad askari u noqonaysaa?
Yaa.
Inan yar baa tahay.
Mooy, askari baa noqonaysaa.
Waa tahay.
Marka dan waxay yidhahdeen waxaan kuu dhiibanaa dameera qaxinaysa.
Dameeraad qaxinaysaa?
Haa.
Bal waaye, waxaasoo dhan filimkaynu berito marka la samaynayo arki doonaa. Laakiin sidaada maxaad qabataa halkan markaad ku nooshay?
Halkan?
Haa, xeedho maxaad ka qabataa?
Dee xoolahan eega.
Xoolaad eegtaa. Ma maqashaad raacdaa mise adhiga?
Looda.
Lo'daad raacdaa. Oo imise neef baa leedin oo lo'a?
5.
5 neef. Marka ilaa halkeed u daaqgeysaa?
Dee beertayda.
Inta beertan bay daaqaan. Imise jir baa tahay, Xuseeno?
20 jir.
Ya?
20 jir.
20 jir ah?
Meelaa 10 jir.
Waa 20 jir ma tiida, imise jir baa tahay?
Ya.
Imise jir baa tahay?
12.
12. Waay. Yaasiin, xaggii hore horeynu uga soo yaro dhaqaaqnay taayirkii hore lagu gubay. Halkan imika maxaa ka eegeysaan?
Tijaabadii waxay caddaysay taayirkii hore aanu gubnay In masaafadan u baahnayn aanu ahayn.
Waaye.
Marka imika waxaynu ku jirnaa baaritaan kale aynu isleenahay bal hadda taayir kale aynu gubno oo aynu eegno markaa haddii distancekii loo baahnaa ama masaafadii loo baahnaa ay tahay sax.
Laakiin waxaan moodayay haddana in ay isla soo qaadeen in wakhtigani aanu ahay wakhtigii ku habboonaa ee dabka la gubi lahaa taayirka oo loo baahanyay xilli ka horreysa in la bilaabo. Marka tijaabada waa okay miya inaa imika samaysaan?
Tijaabada waa okay, ha. Imika waxaan cabiraynaa in qiiqaas iyo inuu ka imanayo angalkii saxa ahaa, laakiin habeen dambe waxaa la bilaabi doonaa insha Allah 4-tiyo barhka ama 4taba, si markaa shaadka ugu horeysa aynu qaadi doono ugu noqdo munaasib bahalkiioo gubanaya qiiqii un baynu doonaynaa inagu.
All right, let's go back.
Okay.
We need to start preparing to burn the village.
Yeah, we can start preparing burning something else. Oh, in fact,
Burn down.
Inta aynaan ku noqonin meeshii aqal Soomaaliyada laga dhisay oo iyagana tijaabo kale laga samayn doono, halkana imika calaamadsadeen aanu taagannahay oo berrito filimka uu ka bilaabmi doonaa, dabka laga shidi doonaa. Xuseenow, Hargeysa ma tagtaa?
May.
Waaye, Xeedha iyo Hargeysa keebaa fiican bay kula tahay?
Xeedhaa ka fiican tahay.
Maxay kaga fiican tahay?
Halkan waa Hargeysa buuq bay leedahay, halkan baa ka fiican.
Hargeysa waa buuq miidhan. Waaye, dee aniguna waxaan jeclaan lahaa meel inaan ku noolaadee. Maxaan sameeyaa, Xuseenow?
Dhulka adoon ku siinaya soo tagtay.
Haa, dhulkaad siinaysaa? Waaye, dee hay lo'da yaa ii raacaya markaa?
Ciyaalka arag.
Dee ciyaalkayga halkan ma joogaan, Ingiriiskay joogaan.
Yaa.
Haddaan halkan keeno, yaa baraya sida lo'da loo raaco?
Ul baa lagu bari.
Ul baa lagu barayaa. Waaye, meel la garaacayaa?
Haa, iyadaa markaa la soo celinaya.
Iyagaa lo'da soo celinaya marka la karbaasho. Aniga iyo kamaramaanka Yaasiin waxaanu iminka ku noqonaynaa magaalada Hargeysa. Tijaabooyinka way iska dhammaadeen, marka goor dhow duubitaankii rasmiga ahaa ee filimkaa bilaabmi doona. Maadaama ay noo ogolaadeen inaanu duubanno annaguna intan ay qabanqaabada samaynayeen iyo tijaabooyinka, annaguna waxaanu filimka kaga qayb qaadanaynaa inaanu iminka actarkii weynaa ee Axmed Xasan Cawke, oo awal hore u ahaan jiray wariyaha weyn, aanu magaalada Hargeysa ka soo qaadno.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Waa tahay, waxaanu ku soo noqonnay iminka halkii filimka lagu samaynayey. Sidii aan horeba idinku sheegay, waa duleedka waqooyi magaalada Hargeysa.
Waxaanu soo qaadnay, sidii aan horeba idinku sheegay, actarka weyn ama jilaaga weyn ee filimka oo hore loogu yaqaanay wariyaha weyn Axmed Xasan Cawke. Iminku inooga warrami doonaa kaalinta filimka uu ka qaadanayo.
Hey, There.
Cawke. Waryaa, the tape is rolling there. Come on. Cawke. The tape is rolling. Mustayaashii wuxuu waan soo hadlaa. Haya, haya, haya. Waayo Cawke, daawadayaasha waanu sheego, waxaan idhi wariyihii weynaa doorka wuxuu isu bedelay actor ama jilaa weyn. Filimka kaalintaad ka qaadanaysaa maxay tahay?
Horta dee hadalka ay gu bedelan arrintu sidii hore maama.
Xaalku isbedelay.
Allah Allah, weriye weyn, weriye waa laga tegay.
Haya, haya, haya.
And that's a joke, waa kaftan.
Waay.
Waxaan ku jilayaa nin diidan, horta laydhaa Guuleed.
Waaye.
Oo
Aniga Guuleed, Guuleed marka hore abad yaraa keenay. Waaye.
Waana oday meeshoo dhan isagu maamulayo oo diidan waxaan Soomaalidu ay u qaybsantay.
Waay.
Oo
dadka qabaa'ilka iyo beelaha iyo loo qaybinayo.
Beelaha iyo anaa halkan lahaa iyo balaayaa dhacday iyo soo kaca iyo ku jilaya.
Haya, haya, haya. Waa hagaag. Dhag weeye, iminkana jilitaankii baynu eegi doonaa iyo siduu u dhaco. Waa kaa muuqaalkii labaad iminka bilaabmaya. Guuleedii Xuseen Yare ayaa yimi degmadii colku ay galeen ee la gubay. Halkana waxaa deganayd, sida laygu sheegay sheekada filimka, waxaa deganayd Guuleed oo Cawka walaashii. Dabadeedna sida la qiyaasi karo naxdin badan bay ayaa ku dhacday. Maryaheedii qaar ka mida ayuu garanayaa.
Okay, cut.
No. Yeah. Ah.
Coming with the kid.
I think, Ahmed, it's more better to wash later. Because after I finish, you know, taking the goat.
That's not how we have it.
Okay, how
We have it here, so he's like sitting the goat.
Okay, how does we have it?
We have him sitting, looking up, the son approaching with the goat into arms, walking from the back. Then it shoots.
Okay, soo daa.
Soo daa. Oh, masha Allah. Waa kan awowga u hayo. Horta dameerihii iyo adhigii laba soo xare.
Yeah. Sanaha aan duubaynay saakatoole ilaa iyo casarkana aynu qabanaynay, waxaa laga yaabaa inay filimka ka noqoto qayb gaaraysa 2 minute ama 3 minute ugu badnaan inay ka noqoto. Waana isku dardarkiisana waxaa weye 16 minute filimka idil. Waa short film ay yidhahdaan. Kii aan caawa qabanaynay, galabtan aanu qabanay, laga yaabo inaan dib ugu celino because waxyaabo badan baynu plan garaynay oo ariga soo gelaya, shaahi la karinaya wixii. Marka waqtiga aanu ugu talagalnayna waxaa waye qoraxda oo sii dhacaysa. So marka waxaan haysanaa waxaan gaaraynin saacadii badh ama 2 saac in wixii dhan lagu sameeyo. So inkastoonan degdegnay kanay wax isku dardarnay, laga yaabo waxaan sameynay dhaba inaysan waxba ka soo bixin, dib ugu celino ama in yar aynu ka qaadano. Laakiin totalkii filimkii waxay ka noqonaysaa waxaan 3 minute gaarayn.
Maanta waxa weeye maalintii labaad ee la duubayo filimka la yidhaahdo I Am, oo af Soomaali ku noqonaya Waxaan Ahay. Filimkaasi waxa uu ka hadlayaa dagaalada aafeeyey geyiga Soomaalida meelo fara badan oo ka mid ah ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey, iyo dhinaca suuban ee dhaqanka Soomaalida ee ku saabsan sida dagaalada looga soo kabto, iyo in mar walba bulshada Soomaalida ay ku jiraan dad iyagu u heelan sidii colaadahaasi loo dabin lahaa. Shalay waxaynu daawanay muuqaaladii ugu horreeyey filimkaasi iyo qabanqaabada faraha badan leh, xoogga leh ee loo galo sida filimada loo sameeyo, iyadoo dad fara badani ay filimo daawanayeen muddo dheer, laakiin wax aqoona aan loo lahayn sida filimada loo sameeyo. Aniga qudhayda khibrad fara badan shalay ka helay. Filimkani waxa uu kaga duwan yahay dhammaanba filimadii Soomaalidu ay hore u samaysay, iyadoo jilaaga ugu weyn ama aktarka ugu weyn uu yahay wariyaha caanka saaxiibkay Axmed Xasan Cawke. Maanta maalintii labaad baynu gelaynaa iyo qaybaha cusub ee filimkaasi la duubayo iyo sida loo duubayo. Laakiin intaynaan bilaabin, bal hadda Cawke oo filimkan ku matalaya oday Guuleed ayaa waxaan ka wareysanaya khibraddiisa maalintii ugu horreysay ee shalay ahayd ee filimkan uu duubayey, iyo waxay kaga duwan tahay muddadii dheereyd ee uu ku soo jiray samaynta barnaamijyada iyo wararka iyo waxyaabaha la midkaa. Guuleed, mar kale subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maxay kaga duwan tahay, Axmed? Muddo dheer baad warbaahinta ku soo jirtay, shalay baa kuugu horreysay laakiin inaad filin wax ka jisho. Maxay kaga duwan tahay barnaamij samaynta oo kale?
Way ka dhib badan tahay horta.
Waaye.
Waxa weeye dee markan barnaamijka imika sidan aad u samaynayso, adaa iswada, adaa wixii samaynaya, adigiibaa wixii qoranaya, adigiibaa wixii maskaxda ku haya.
Haya haya haya.
Tan waa lagu xukumaa. Waxa weeyaan action waa yacni dhaqaaq samee. Markaas haddana ku jooji.
Haya haya.
Maxaa sameeya? Ku noq. Inta yar imika wada hadlaa 10 jeer lagu noqonayo. Marka waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa inaad duubtiin maalinta.
Shalay intii aad duubteen intee leg bay ahayd, idinkoo aan ka warhayey min subaxnimadii hore ilaa gabaldhicii inaad shaqaynayseen?
Dee 10 daqiiqo kamay badnay bala, intaa kama badanayso.
Marka maantana waa sidii oo kale.
Oo weliba ka sii daran.
Haya.
Waaba la qaxayaa.
Weliba hagaag.
Cutting between Ahmed's and my footage.
Okay.
So we have stuff to choose from. Sometimes you have nice gestures, nice expressions, something you don't expect goes right or wrong. So we are gonna do this one more run, exactly the same way.
Thomas wuxuu leeyahay muuqaalada sababta loogu celceliyaa waxa weeye in marka dambe la kala doorto oo ka ugu wanaagsan la qaato. Waxaana uu sheegay oo kale in labada kamaradood ee lagu duubayo hadhow laysku googoynayo, laysku dhex darayo. Marka waa sababta awgeed buu yidhi tan loogu celcelinayaa.
Okay, waxaan kaloo idinka doonayaa.
Aniguna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxtar haba iska yaraadee u leeyahay filimka, oo marmar kamarada lai dhiibayo, iyo de inaan dhex fadhiyo labadii agtar ee ugu caansanaa, Xaji Guuleed iyo Xuseen oo u yahay.
Waarya Xuseen, bal iska waran. Shalay iyo maanta keebay halu yartahay hawsha?
Yaa.
Shalay iyo maanta?
Maanta.
Waayo?
Maanta way yartahay.
Mid la qabsatay iminka?
Haa.
Laakiin mar dhaweyd waad ducaysanaysa oo adigii lahaa Ilaahu qaxooti ha naga dhigine. Yaa. Maxaa lagaa dhigaya saaka?
Yaa.
Maxaa lagaa dhigaya saaka?
Dee qaxoonti.
Haya haya. Dabeedna?
Qaxoonti baan noqonaya.
Qaxooti baad noqonaysaan?
Cimaamada iyo bakooradda iyo usha iyo. War soo dhaqso. War bacdiina keen. Waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. War dhaqso. Oh, bacdi. Dhaqso.
Waxaa imika bilaabmay duubitaanka muuqaalkii ugu horreeyey ee Arbacadan maanta. Waxaana weeye markii beesha shalay la galay ayaa dadkii ay ka qaxayaan deegaankii maleeshiyaadku ay galeen ee la gubay. Duubitaankii muuqaalkaasi uu qaldamay, sidii ay doonayeen soo saarayaashu ayaan loo samaynin, dabadeedna waa in mar labaad haddana lagu soo celiyo.
Markaad imaadid, war miyaadan weli xirxiranin? Waa la qaxay meesha, maxaa idin dhigay?
Soo baxay baad odhanaysaa.
Meedii kii yaraana, meedii kii yaraa guriga waryaa, dhaqso caaga biyaha ku shubee, soo dhaqaajiya dheh. Meesha waa laga tegay.
Yes.
Yarkaad, yarkaad anaa ku yareeyay.
These are American dress, not refugee dress. Oh my God, what is this?
You're very classy.
Okay. Waa daawihii weeye xaggaas. Okay, qolkaa ku noqo.
I waan ku noqonaya.
Okay, the shot goes on him, comes back, behind him, and the woman are facing.
Yeah.
That's it.
On him.
Yeah. Okay, just, yeah, okay. Even if you can go from with the clothes. Just, yeah, okay, good. Good, yeah. Go to him and okay, everybody ready? Diyaar ma tihiin? Cawka diyaar ma tahay? Intii hadda hadalka baa lagu soo celinayaa. Okay, kaamarooyinka way socdaan. Cawka soo bax, hablaha soo socda.
Oh. Oh. Dee maxaana dhigay? War Xuseen ow. War bakooradda ayaysi. War usha ayaysi cimaamada. Arbacdii keeno, dharkan hoo, qabo. Haa. Haa, may waynu soconnaa, waynu soconnaa. Haa, ho, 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 ho. Inta ku rido. Waa kan, war Xuseen ow. Soo bax.
Waaryaa Guuleed.
Waa tii imikaad samaysay haddana ku noqo.
Haya, haya, haya.
Okay. Haddana.
Ha, waa third time lucky. Mar saddexaadkay ka fiicnaanaysaa baa layidhi.
Saasaa la leeyahay. Tobnaadka. Ma saddex iyo. Guri. Walaa.
Laysma gaarin de.
Waar miyaad waan?
Haya.
Habal biyo iyo. Go. Hadda baynu soo.
Oo Xuseen oo socota.
Waa Xuseen waa kane.
Haya.
Dheereeye.
Haye.
Haye.
Waxyar u kaadiya, u kaadiya, anaa idin yareeyo. Samaha. Kaamarada way socotaa. Cawko soo bax.
Imika waa markii saddexaad ee lagu celinayo muuqaalkan oo keliya.
Tartiib. Okay, jooji, okay, dib ku noqo. Sida haddaa u socotay caadigaa isaga soo soco. Sorry, sorry, ku celina. Maya, sidaa u socotay.
Mar afraad ayaa haddana lagu celinayaa.
Qofka kaa horreeya u socotaa, soo ma? Qofka ku soco. Laakiin hadda hoosna waad eegaysid, socodkana waad bedeshay, soo ma? Laakiin si caadi isaga soco. Markaad guri soo aadaysiin, u socod, u soco.
Ilana hadal.
Marka xagga iridda kasoo galaysiin.
Soo bilow.
War yaa jooga meeshana miyaad? War Guuled, war miyaad fadhidaa weli waa la qaxayaay. Socodkan ha bedelin, si hadday u socoto u soco. Started running now different.
Waa taa isla muuqaalkii ayaa haddana lagu celinayaa.
Codkaygana waa inaan hoos u dhigo si samaacadaha kale ee filimka lagu duubayo aanu codkaygu u gelin. Markaa saa daraaddeed baan hoos ku hadlaya aniguna.
Okay, diyaar baa leeyahay. Cawi ka soo.
Fire's going now. Look at it.
Okay. War miyaad arkayna daqiiqa fiiri xagga.
Great job, Yasin. Try to frame this. Make a reference to this. Huh?
Yes.
You see that big now. Look at this.
Okay. Then should we do the other one?
Iminka waxaa arkaysaan beeshii oo gebi ahaanba iswada raacday. Waa subax Khamiisa, saacadduna waxa weeye 5:30 subaxnimo. Waxaanu joognaa deegaanka Xeedho, waana maalintii saddexaad ee ay socoto hawsha duubitaanka filimka la yidhaahdo I Am ama Waxaan Ahay. Filimkaasoo ka turjumaya waxyaabihii ka soo dhacayey geyiga Soomaalida ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey iyo dhinaca suuban ee dhaqanka Soomaalida iyo sida dagaalada loo xaliyo. Maanta filimku wuxuu marayaa qaybihii gabagabada ahaa. Goordhowna waxaa la bilaabi doonaa duubitaankii, taasoo aynu la socon doono bal hadda sida wax u dhacaan.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Dhalinyaradii waa loo baahan yahay, nin keliya yaana degmada ku hadhin maanta. Dagaal xun baa socdee.
Waxba ugu daran wartaydu saleele ahaydoo nin nabadoona oo dadka kala wadaa oo wanaagsan baan ahay. Ninkii saaxiibkay ahaa Cabdisalaan Hereri ayaa wuxuu noqday dagaal ooge gamadiid laydhaa oo maleeshiya wata oo wuxuu dhulkaa ku arkayo aan midh kaga tegin.
Deegaanka Xeedha filimka lagu duubayo iyo guud ahaanba xilliga lagu jiraa waxa weeyaan waa jiilaal dabayaaqadii oo gugii uu soo dhow yahay. Waa bishii February dhammaadkeedii. Gugu inta badan deegaamadan goormu ka curtaa?
Waxa weeyaan bisha Abril, bisha afraad iyo tashanaad.
Marka March bisha saddexaad oo dhan inta badan roob lama helo miya?
Haa, lama helo dhinac dee galbeedka, xagga galbeedka mooyaane halkan ma hesho inta badan roobka.
Laakiin waxaad ii tilmaamaysay inay jiraan astaamo dhirta ka muuqda oo lagu garto markuu roobku soo dhow yahay. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhirtu marka hore jiilaalkii dee waa tano way iska engegan tahay.
Haya haya.
Markaa dabeedna xilli roobaad baa la yidhaha, way urursa, magool bay yeelataa.
Waay.
Markaa mar sogsogta ayaa hormagoosha, Mar geedkan galoolka la yidhaha baa u bixiisa isaguna sii daaya.
Haya haya.
Marna geedkan quraca oo had iyo jeer qurac uu ka nugul yahay, waana dhirta had iyo jeer soo dhuugta biyaha.
Markaa xilli roobaadku markaa sida ay u kala hormagoolaan, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ma jiraan?
Dee kolley horta waxyaaba badan oo ku kala duwan yihiin way jirtaa. Mid waxaa jirta iminka masalanba galoolka oo kale haddii uu magoolo, in sanadkaa la yidhaahdo saracu ma fiicna ya oo iska yar seelseel oo kale ay iska noqoto. Sanadka masalanba quracu aad u magooloo kale, waxa weeye xagga doogga laftarkiisu waxa weeye aad buu u fiican yahay, xagga sareecadda laftarkeedu aad bay iyaduna u fiican tahay.
Markaa dhirtu imika waxay magoolaysaa iyadoon weli wax roob helin.
Iyadoo wax roob helin bay magooleysaa dhirtu. Marka waa saadaasha ay dadka reer miyiga ku gartaan in roobkii dhow yahay. Beri dhow waxaa dhici doontaa dhulkaa tiyo roobkiiba diin bishan Maarij baa bartamaheedaba tiyo lama gaarinba inay dhirtaas wada green noqoto doogo. Saasaa dabeedna dadkaasi ay ku aqoonsadaan.
Bal hadda waxaad ka warantaa deegaankiinani magaaladii Hargeysa waa saaran yahay oo waxba uma jiro, haddana waa dhul magaaladii ka baxsan oo miyiya. Dadku ma beeraley baa mise waa xoolo dhaqato?
Dadku horta be waa beeraley sideedaba.
Waaye.
Xoolaha waxa weeyaan xagga dhaqashada xooluhu way ku yartahay.
Waaye.
Waxayse u badan yihiin beero.
Berigii hore masaasay ahaan jirtay mise iminkaysa noqoto?
Ma iminkay sida noqoto, waqtiga dee isbedelaya.
Waa tay.
Waqtigan isbedelaya ayay la jaan qaadayaan kolba.
Waay, halkan harkan aan sira taagne. Markaa berigii hore dadku xoolay laakiin lahaayeen.
Haa, dadku xoolo badan bay lahaayeen, geelii bay lahaayeen oo loodii bay lahaayeen oo adhigii bay lahaayeen. Marka waxa weeyaan ahmiyaddeena waxa la saari jiray markaa xoolaha.
Waa tay.
Markaa xoolihii korkii daa iska yaryaraadeen ee dhirtiina ay yaraatee, dadku dee qaraacistii ku badiyeen, ayay dadkiina fadhiisteen dhulka, xoolihiina waa iska yaraadeen.
Markaa iminka dadku muxuu ku nool yahay? Ma dhinacii beeraha loo wareegay?
Dhinacii beeraha loo wareegay iminka, dhinaca beeraha ayaa loo wareego. Waxa weeyaan deegaankan qaybta iyadan waxay u dhowday magaalada Hargeysa, laakiin qaybta galbeedka laga sii xigta haddii la tago waxaa loogu tegayaa rabikidii garowgeenii, waxaa raashinkii baa loogu tegayaa.
Laakiin marka magaalada aad sidan ugu dhowdiin iyo dadka magaalada aada uga durugsanay maxay ku kala duwan yihiin?
Dee way kala waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin dadkaasi waa dad xoolihii dabada kusii haya.
Waaye.
Dadkana waxaa weeye dad xoolihii dee gacantoodii ay ka baxday weeyaanoo waxaad mooddaa inay iyagu xagga magaaladaba usii durkayaanba.
Haya haya haya, waaye.
Inay usii durkayaan.
Magaaladii bay isku tirinayaan.
Haa, magaaladii bay isku tirinayaan.
Waay, ma loo dhaadhaca magaalada markaa?
Haa, waxba looma socdo.
Waaye.
Waxa weeyaan ninka ugu dheer waxa weeye waa hadduu saacadu soo socdo, inta kale waa nus saace, waa rubuc. Baabuurtii baa badda meel walba hadhayso, dadku kole way sii raacayaan, kole way soo raacayaan. Markaa dumarku maba tabayaanba raggan inuu magaalo tegay iyo inuu meel kale tegay.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugayn. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Waxaa la soo qaadaa, lasii diyaariyaa wax kasta oo muuqaalka filimka ka dhigaya inuu yahay mid dhaba oo u dhow maaragtay jawiga ka jira deegaamadan oo kale. Diinkana ka mid ah waxyaabaha lasii diyaariyey. Diinkan bal hadda tilmaan naga sii, diinku muddo dheer buu jiraa baa la yidhaahaa.
Diinkani imika kan waa horta waa xaqiiqa inuu muddo dheer jiro, laakiin kan waa ku diin yar weeyaan.
Waaye.
Imika ilaa qiyaastii 30 sannadood kama yara.
Haha. Waa tay.
Ilaa 30 sannadood.
Lab iyo dhadig ku yahay maxaa lagu kala garanayaa?
Lab iyo dhadig ku yahay waxaa lagu kala garanayaa taagag buu leeyahay iminkaas 13 calaamadood ayuu leeyahay.
Waaye.
Marka halkaas waa afar, kow, laba, saddex, afar iyo afartaa waa isku sideed soo maha?
Haha.
Iyo afartaa.
Iyo mee waa shan.
Shan weeyaan, ha.
Kow, laba, saddex, afar, shan. Waa 13-kaa ayuu dusha ku leeyahay calaamadii taagan. Markaa kolku sidaa u soo taagan yahay waa nin weeyaan, ka dhadigina wuu ballaaran yahay. Saasaa lagu kala Saasaa lagu kala garanayaa.
Markaa saasaa lagu kala gartaa.
Diinkana waa diin aad u daayar weeyaan.
Get in the shot.
Waa hagaag. Iminka waxaa arkaysaan oo idiin muuqda alaabadii guriga la dhigayay, tibtii iyo mooyihii, koobabkii. Alaabtan maxaa lagu falaya, maxay tahay?
Maadaama gurigu yahay guri hore loo deganaa, uusan ahayn guri cusub, waa at least in laga arka dee baaquliyadii, bakeeriyadii iyo dee bahashii masgada lagu tumanayay.
Haya.
Sidaa ujeeda hadduu iska yara bannaan yahay.
Xaggan guriga bal haddaynu eegno.
Guriga. So marka waxaan hadda
Iminka weli gurigii dhismihiisi ma dhammaanin.
Ma dhamaystirnaa.
Haddaa la dhammaystirayaa.
Gartay, haa.
Dabadeedna marka la dhammaystiro haddana waa la gubayaa.
Ha, marka Maryihii waxaanu ku dabooleynaa.
Iyadoo tijaabo ah.
Markaanu gubno xaggan inta ka sameyno meesha yar lagu shaaha iyo lagu karsanayay. Qof had shaaha ka kacay.
Haya, dhadhaaradii iyo dabkii.
Ha. So kuwan hadda lasoo iibiyey oo cusub oo kasoo iibinay marketka meesha aan kasoo kaxeynay dadka agta garaynaya oo dee IDPs ka.
Waxa weeye dadkan xaafadda State House-ka loo yaqaano degan ee soo barakacay. Dadkaasaa filimka qaar fara badan wax ka matalayaan. Marka alaabtan oo dhan waxaa ka soo iibiseen xaafadooda.
Xaafadoodan kasoo iibinay sidee meesha lacagta ugu noqoto ayaka.
Si kharashkeedii ka baxay iyaga u galo.
Ilaa iyo waxay gaarayaan haddii laisku dardaro maalin 15 imaanayaan, maalin 35 iyo 10 meela. Intaasoo laisku darayba 2 maalin ama 3 maalin haa shaqaalaysiinaynaa. Dadka meelaha waa kasoo kicsan karnay, laakiin maadaama filimku uu yahay filim ku saabsan qaxooti iyo qax, waxaana la qubanaatay inaan kasoo qaxaysano meesha
Xaafadda State House-ka loo yaqaano dadka miyada kasoo barakacaya degan yihiin.
Xataa cuntada cuneyno iyo maalinta la joogo kulli ayakaa meesha xaggaas laga soo iibinayaa. De kuwana waxa waye alaab aan doonay hadda inaan xagga dhigo bakeeriyadii wixii weeye. Marka maadaama ayna cusub yihiinna waa inaan de xoogaa
Maxaad doonaysaa inaad ku samaysaan markaa?
De bakeeriyada markay cusub yihiin waa xoogaa, laakiin waa la yara wasakheyn xoogaa.
Si ay ugu muuqdaan faraajiin hore loo isticmaalay.
Loo isticmaalay.
Haddii mar kale aan idinku celiyo, muuqaalkani wuxuu muujinayaa in koobabkii maadaama ay cusub yihiin laga dhigo qaar baali oo in badan la isticmaalayay.
So marka kuwana waxaan ku agtuuranaa meesha dabka hadhow ku samayn doono.
Cabdilaahi Xuseenow, sidaba u aragtaan in koobabkii cusbaa sidaa loo gelayo oo la jajabinayo?
Waxaa lisleeyahay kuwii sidii dhaqankii horaa laga dhigo.
Kuwii dhaqankii horaa laga dhigo. Haya.
So if you burn it on 5, then just we did the one shot there when they're starting outside and seeing the smoke.
Around 5:30. Around 5:30.
Yeah, we have to be here 5:30.
The time we need to shoot the last scene there is 5:16.
Huh? Yeah. No, it's no, it's they're walking the other way. I was just like,
Who's walking the other way?
Is the guys are walking now.
At 5:16.
6:15.
Oh, 6:15.
So this is exact
5:16.
5:10.
5:10.
Yeah.
Yeah.
That's 5:10.
Facing the other direction.
So we have about an hour and 10 minutes. Max.
No, that's 6:10. You're talking about.
What time is it?
That's 6.
Iminka waxay isla eegayaan sawiradii la duubay iyo muuqaalada subaxnimada hore sida ay u ekaanayaan. Dabadeedna Axmed oo duubay ayaa wuxuu tusayaa Matt iyo Thomas si ay isula eegaan in wakhtigii ku habboonaa maanta la bilaabay iyo in loo baahan yahay wakhtiga berito la duubayo inuu noqdo wakhti wakhtigan ka horeeya.
You can see it.
You can kind of see it. Yeah.
Waryaahe, war waa ninkan makiinadda haysta, war ninkii wax duuduubayana waraysanayay mee miyuu jiibsaday?
U yar seexday.
Seexdayaa?
Haa.
Dee magaalowba ma iyadaa imikunbaaba la hadhimaynayaa, goormuu seexdaa?
Nimanku naf yeela dee maga.
Halkana imika waxaa la diyaarinayaa qalabkii maqalka ama microfoonadii oo sidaas aad arkaysaan sellotape ama xabag loogu dhajiyey Xuseen Yare oo aktarada ka mid a calooshiisa.
Ya.
Dhalinyaradii waa loo baahan yahay, nin keliya yaanu degmada ku hadhin maanta. Dagaal xun baa socdee, qof keliya yaanu hadhin. Maya, maya, hala soo wada baxo.
Waxaa soo ha yimaadeen marka adigu.
War maya dhalinyaradii, maya, maya dhalinyaradii. Ha soo baxaan, ha soo baxaan, qof keliya yaanu degmada ku hadhin maanta. Dagaal xun baa socdee, ha soo wada baxaan maanta, qof keliya hadhi maayo. Dawaataan dhalinyaradii yaanu degmada mid keliya ku hadhin. Deedna Guuleed iyo xertiisaanu ishaynaa, iyaguna dee nabadoona, anna gabaadiid baana waxaan leeyahay haddii qof keliya saaxdo.
Cabdisalaan, u sharaxoode war miyaad arkeen haqiiqa la soo galo, la soo dhow yahay biyada adna markaa ha iloobna tiraahdo aabe biyo inta la soo gaaray. Abrada dhalinyarada intii hadalka hadda badhay soma una sharax hadduu ku weydiiyo maxaa jira.
Right.
Barase.
Maxaa jira?
You be the picture man. Okay. Duck. Action.
War maya, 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 dhalinyaradii maya. Waa laysu soo galay, miidaan ogeyn? War dunida nabadi ma jirtee, xoogii ha soo baxaan dhalinyaradii maya. Adiga iyo kuwii kalena maya.
Guuleed waan ka noqonaya oo cawgahaygii baan noqonayaa. Waxba ugu daran wartaydu saleele ahaydoo nin nabadoona oo dadka kala wadaa oo wanaagsan baan ahay. Ninkii saaxiibkay ahaa Cabdisalaan Hereri ayaa wuxuu noqday dagaal ooge gamadiid laydhaa oo maleeshiya wata oo wuxuu dhulkaa ku arkayo aan midh kaga tegin.
Degmadeena oo yidhi haddaan dayay abwaagteeda.
Niman duuriyadu naafa noqon deewaaye, dulmiyo dacwa waxaa qaribay degeedi duliyo hosuwan ugu dhige waadix dhagaxeede anunbaa damqanaye laguma daboolaane dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dafobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daajadaymay dhegaysanaysa. Boqoniyo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jimbaadaasa dawtugoe dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye, waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheeganaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane duliyo hosba wan ugu dhigaye waa dix dhagaxeede bal inay dafoobtahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daajaday bay dhegaysanaysaa.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Waaya aragii danti kala gadoome ow argaaga guri gaashaanka maanigaani soreya goofaan gooni baatumaan oran guureed majooga ow argaaga guri gaashaanka maanigaani soreya goofaan gooni baatumaan oran guureed majooga.
Digdigaba guri.